Siyaasiga Nuuraddiin Ibraahim Abcabdidiin oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu si dhaqsaa u furo ururadii siyaasadda Somaliland uu sheegay in xilligan loo baahan yahay. Waxaanu sidoo kale eedeymo kala duwan u jeediyey xisbiga mucaaradka ee UCID.
Waxaan madaxweynaha fariin halkan uga diraya: madaxweyne, maadaamood ku guulaysatay inaad qabato doorashooyinkaasi hore ee raagay, waxaanu ku odhan lahayn muddadii xusbiyada la furayeyna waa la gaadhay, ee waxaa jira xusbiyo fadhida oo in badan dalka fadhiyey oo nidaamkiisa dimuqraadi aan waxba ku soo kordhin oo qof masayrkii ummadda siduu doono ugu dul maamulayo. Haddaynu eegno doorashadii 2017kii, xisbiga dhan ee UCID la yidhaahdo maanta waxaa ka cod badan mudane xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge, 24,000 oo cod buu UCID heshay. Cabdikariinna isagoo xildhibaan xubin goolo deegaana hal gobol ka tartamaya ayuu 26,000 oo cod keenay. Sidee buu xusbi noocaasi dalka ugu jiri karaa ama dalka u maamuli karaa? Halkaana waxaad mooddaa go'doon xisbiyeed inaynu ku jirno, oo iyaduna waa tallaabo loogu baahan yahay in lagu dhiirado. Dad badan baa jira oo siyaasiyiina, gaab baa jira siyaasiya oo doorashada maanta dhacday waxayna tustay in rag badan oo ilaa iyo dowladdii dhacday ee 60kii ee Maxamed Siyaad Barre soo talinayay, ilaa iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Somaliland intay aasaasnay soo talinayay, Daahir Riyaale, Cabdiraxmaan Tuur intaba la shaqeeyey, inay weli siyaasadda ku jiraan. Marka haddii ururada la furo, sidan oo kale doorashooyinka loo qabto, dalka waxa u soo kacaya dad hogaamintiisa hanan karaya, jiilkaasina hore bedeli karaya. Ugu dambayn waxaan leeyahay doorashadu aad loogu ammaanayay madaxweynuhu inuu faraha ka laabtay oonu faragelin. Ma aha markii ugu horreysay madaxweyne Muuse Biixi taariikhda uu qabto doorasho dimuqraadiya. 1990kii ilaa 91kii shirkii Balligubadle, markii guddoomiyaha SNM loo dooranayay Cabdiraxmaan Tuur, doorashadii ka dhacday Balligubadle isagaa guddoomiye ka ahaa. Doorasho cadaaladuu qabtay isagoo dhinaca oo weliba Maxamed Xaashi Cilmi taageersanaa. Hadalladii maalintaasi Cabdiraxmaan Tuur yidhi waxaa ka mid ahaa: "Muuse ma aha kana loo sheegaye, wixii lagu sheegayey way beenowday, waxaad ragga isku barataan marka aad wada shaqaysaan." Markaa runtii waxaanu leenahay annaguna maadaama una jiilka dambe, madaxweyne, waanu kugu baranay doorashadeed qabatay inay ahayd mid cadaalada. Dee Waddani iyo UCID lama misayn karo, waa laba xisbo kala ballaadhan, sida dadku ugu jiraan, sida maxay toolay structurekoodu yahay, taageeradii iyo cududa ay haystaan, intaba way ku kala duwan yihiin. Xusbiga Waddani waa xusbi u diyaaray inuu dalka hogaamiyo oo kaa maanta ku fadhiyo Kulmiyadda inuu cudursiyo doonaya. Laakiin UCID maxay doonaysaa? Ilaa maalintii la aasaasay oonu dee garaadsanay ee ururada la furay ilaa maanta xusbiguu taagay, saddex doorashuu galay, intaba wuu ku fiilgaroobay. Marka waa waktigii ururada la furi lahaa, xusbiyada expireka ah ee daalayna dee maxay tolay laga tashan lahaa ayaa maanta la gaadhay. Waana in laysu badheero oo dee in la kala gabado maaha, ee waa in xaqiiqada jirta mar kasta la sheego.
Ugu dambeyntii, Nuuraddiin Aw Cabdidiini, siyaasiga da'da yar, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinkii isku sidkanaa ee guud ahaan Somaliland ka dhacay 31kii Mey. Waxaanu soo qaatay arrimo muhiima uu sheegay inay ku jireen doorashooyinkaasi.
Inaan ka hadlo dhowr qodob oo mucjiso ah oo u baahan in si weyn loo tilmaamo, waxna laga yidhaahdo, oo ku gadaamnaa doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland 31kii Mey, doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkanaa, kuwaasoo ahaa doorasho sina ballaadhan, baaxad weyn, culayskooda iyo miisaaniyadoodana in lahaa. Sidaynu ogsoonnahay, dalka waxaa ka jiray xanuunkii ama aafadii ugu weyneyd ee dunida oo dhan saamaysay, sahayatay, dad badan oo haldoora laysay, nafo badanna galaafatay. Waa xanuunkii COVID-19 oo ahaa xanuun aafa ah, xanuun safmareena, xanuunada faafa ka mid ah, kaasoo keenay in la kala fogaado, waxbarashadii la joojiyo, isdhexgalkii bulshada la joojiyo, dhaqaalihii dunida oo dhanna curyaamiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu u badheedhay oo maanta uu ku ammaanan yahay oo ay tahay in la sheego inuu ku dhiirado iyadoo xanuunkaasi weyni jiro inuu doorashadaasi qabto oonu baajin. Waxaan aaminsanay qof ahaan inay tahay markani markii keliya ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sharciyada dalku ay banaynaysay in doorashooyin aan la qabane dib loo dhigo, laakiin madaxweynuhu go'aan adag buu qaatay oo doorashadii wuu qabtay. Taasina waa mid uu legasigeeda isagu uu leeyahay. Waxaa kaloo ku sii lamaan iyadoo beeshii caalamka dhaqaalaha bixin jirtay gebi ahaanba aanay dhaqaalihii wax ku darsan, inuu isna dhaqaalahaasina dhammaan dowladdu koforgarayso oo ay bixiso, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid farsamo, Iyo wax allaaliya wixii ay adduun uga baahnaayeen komishinka doorashooyinka qaranku. Intaasiba madaxweynuhu wuu la yimid iyo dowladdiisu, waana wax ay kaga duwan tahay dowladihii horena soo maray. Haddaynu eegno xilligii Daahir Riyaale Kaahin iyo xilligii Siiraanyaba, doorashada baarlamanka iyo doorashada baarlamanku khaasatan dib bay u dhacday. Markaynu eegno xaaladda maanta lagu qabtayna, waxaa la odhan karaa labadaa madaxweyne doorashada waxay u qaban kari waayeen waa mas'uuliyad darro, maadaama COVID-19 doorashadii lagu qabtay. Waxaanay noqon doontaa wax taariikhda galo, lagu xisaabtamo oo meel inoogu qornaada. Tallaabadani waxaa kaloo horseed u noqonaysaa inay albaabkii kororsiimadu inaga xidhmo. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, tallaabadan aad qaadayna waad ku mahadsan tahay, ta madaxtinimadana wakhtigeeda ku qabo, iyadana taa waxaad ka heli doontaa samcad iyo sharaf iyo karaamo. Qarankana waxay u horseedi inuu qaado jidkii dimuqraadiyadda iyo aqoonsiga. Waxaa kaloo aynu ku baran karnaa doorashooyinkan 31-kii May dalka ka dhacay, arrin aad u cajiiba oo kale ayay soo saareen. Waxaa dhacday in komishinkan doorashooyinka la diidanaa, in 65 kulan ay xukuumadda iyo xisbiyadu galeen, wax allaaliyo wax ka soo baxana la waayey. Maantana inuu ku sifoobo komishan cadaaliya oo doorashadii si saxa u qabtay, xisbiyadii mucaaridkee diidanaana ay maanta hambaliyeeyaan oo ay bogaadiyaan. Taasina waxay dhinaca kale ina tusaynaysaa inaanay signalka iyo siyaasadda xusbiyada mucaaradku aanay ahayn mid in fadhida ama si xeel dheer loo saadaalin karo. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa, markay guuldarra timaado, hambaliyada iyo bogaadinta waa lala gabadaa oo waxaa lagu meeraystaa ama ay noqotaa qorshayaasha la imanaya waana la boobay iyo waa lagu shubtay, iyadoo komishan iyo dowlad iyo cid kasta oo hawshaasi gacan kulaba la canaananayo.
Cabdikariim Shaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.